Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka dhageysataan stuudiyaha TV-ga Universal xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkana toddobaadkan waxaa kusoo qaadan doonaa dhibaatada cudurka kansarka uu leeyahay, iyadoona guud ahaan Soomaaliya shacabka laga dareemay hadda waqtiyadii dambe inuu kusoo batay cudurkan. Waxaana barnaamijka toddobaadkan marti ku ah Dhakhtar Xuseen Abshir oo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgasho isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya oo kamid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Tore, marka hore kusoo dhawaaw stuudiyaha Universal xarunta Muqdisho.
Waa mahadsan tahay.
Waayahay Tore, toddobaadkan barnaamijka waxaan diiradda ku saareynaa dhibaatada uu leeyahay cudurka kansarka. Soomaaliya guud ahaan waqtiyadii dambe isbitaalada ku yaala Muqdisho waxaa laga dareemaya in cudurkan ay dadku inta badan ka cabanayaan. Bal marka hore sharaxaad guud naga sii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waad mahadsan tahay fursaddan aadna siisay inaan bulsho weynta Soomaaliyeed ama dalka gudihiisa ha joogeen ama dibadaha ha ku noolaadeen inaan gaarsiino xog ku saabsan cudurkan aan dareemayno inuu dalka aada ugu soo badanayo, sida adduunka intiisa kale uu ugu soo badanayo, uu yahay cudur halisa oo dilaa ah, dadkuna ay aada iyo aada jaahil uga yihiin oo wax akhbaara aysan ka haynin. Marka cudurkani waa Soomaaliya aada buu ugu soo batay, isbitaalada meel walba ayaa laga dareemayaa. Famil kasta waxay yaqaaneen qof dhintay ama qof maaragtay cudurkaas maanta u jiraan. Sababaha uu dalka ugu soo batayna ilaa iyo hadda baaritaan cilmiyeysan oo saxa weli lama sameyn, laakiin waa ku tala jirnaa inaan xog aruurin sameyno, inaan isku dayno bal inaan fahmno maxaa ka hoosgareeyay inuu Soomaaliya cudurkan aada iyo aada ugu soo bato. Cudurkan haddii la sharaxo waxaa la dhihi karaa waa unugyo caasiyoobay. Unugyada jirka marka ay cimrigooda qaataan unugyo cusub ayaa lagu bedelaa. Marka numberka la bedelahaya waa number xadidan. Marka cudur kansarka wuxuu ka dhalanayaa unugyada intii la rabay in ka badan oo lasoo daynayo, oo productionkii ama tarankii unugyada uu iska soconayo una xad lahayn, oo markaas faafahayo, dhiigga raacahayo, uu dheecaamada raacahayo, ama uu toos u fidahayo, ama uu qanjirada raacahayo. Faafitaankaas uu faafahayo ayuu buro isku bedelahayaa, boog isku bedelahayaa, dhiig maaragta uu daadinahayaa, dhibaatooyin fara badan uu difaaca jirka baabi'inahayaa, dhibaatooyin aada iyo aada u fara badan uu ka hoosgareynhayaa, qofka xanuun uu ku qabanhayaa aan loo adkeysan karin, ilaa uu qofka waxa weeye si silic iyo rafaadle uu u dilo.
Waayahay, Soomaaliya hadda marka la joogo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kiisaska ugu badan ee isbitaalada ay qabtaan ama isbitaalka aad joogtaba kiiska ugu badan hadda uu qabto cudurkan kansarka gaar ahaan xaggee u badan?
Walaal, waxaan aada iyo aada maaragta u aragnaa oo aan la yaabanahay maaragta siday u badan yihiin waa kansarka beerka ku dhaca iyo kansarka ku dhaca cunaha hunguriga. Marka labadaba waxaan tuhunsannahay inay laba arrimood sabab u yihiin. Midka hadda beerka oo kale waxaan dhihi karnaa laba arrimood ayaa u sabab ah. Mid waa cudurka cagaarshaha oo dad dalka Soomaaliya aada iyo aada ugu badan, khaasatan nooca bida la yiraahdo, kaasoo waqti badan markuu hayo isku bedela kansarka beerka. Midda labaad waxay tahay deegaanada maaragta laga cuno, beeraleydu ay ku nooshahay ee badarka bakaarta lagu kaydiyo laga cuno, badarkaas waqti markuu yaallo waxaa ku dhasha fungus, funguskaasoo soo daayo sun aflatoxin la yiraahdo, taas oo waxa weye ka hoosgaraysa kansarka beerka. Marka cagaarshii oo ku badan iyo dadkaas maaragtay badarka bakaarta lagu kaydiyo cunayo oo suntaas ay badarka usoo raacayso, labadooda marka waxaan ogaanay hadday iskaashadaan suntaas iyo cagaarshuhu, cudurku waxa weeyaan waa kasii badanaya, waa ka khatartu waa kasii badan tahay haddii labadooda maaragta ama cagaarshaha oo gaara ama suntaas oo gaar ah. Marka tan hungurigana waxaan aaminsannahay dadka Soomaalida cunto kulul bay cunaan, khaasatan shaah kulul bay aada iyo aada u cabaan. Marka taas inay waxa weye qeyb weyn ka tahay ayaan aaminsannahay cuntada kulul ee waxa weye la cunayo, khaasatan shaah kululoo dhammaanba dadkii maaragta aan aragnay oo kansarka cunaha qabay.
Taariikhdooda markaan baarnay, shaah kulul bay aad iyo aad u cabi jireen oo aad u fara badan weliba. Marka labadaasaa ugu badan, kansarka cunaha iyo kansarka beerka.
Waayahay, daawadayaal, inta lagu jiro barnaamijka Waana Dhakhtar waxaa su-aalo soo weydiin kartaan lambarka shaashada ku qoran. Waaya tore, maxaa sababa marka cudurkan inuu ku dhaco qofka biniaadanka?
Walaal, waxa sababa waxa weeyaan wax jirka banaanka ka ah iyo waxay isugu jiraan wax jirka gudihiisa ka dhasha. Sidiisaba cudurka wuxuu ku samaysmaa waxa la yidhaahdo hidasidayaasha oo wax ka khaldamaan. Waxa la dhaho genes ayaa jirka uu leeyahay oo xukuma jirku siduu u shaqeynayo. Wax allaala wuxuu jirku qabanayo geneskaas ayaa xukuma. Unuga ama cellka waxa weye dhexdiisa ayay ku jiraan. Waxaa la yidhaahdo DNA molecule ayaa jira oo cell gudihiisa ku jira. Geneku maaragtay wuxuu qeyb ka sii yahay DNA daas. Marka kaas ayaa wax ka khaldamayaan. Waxaa la yidhahdaa genetic mutation ama maaragtay geneskii oo khaldamay ayaa kansarka uu ka dhalanaya. Marka waxyaalahaas khaldahaya DNA da ama mutationka ama maaragtay geneskii oo khaldamay dhalinaya waxay noqon karaan wax qofka gudihiisa ka imaanaya oo uu waalidkiis ama ka dhaxlay, cillad uu waalidkiis ka dhaxlay ayay noqon kartaa oo abka ab uu dhaxlay, ama mid banaanka oga timi oo sida maaragta waxa weeye sigaarka la cabayo, tubaakada la cunayo, khamriga, waxyaalahaas balwadda ku saabsan, infection, waxyaalahaas maaragta wax cuntada la socda, wax maaragtay oo ciidda ku jira, wax biyaha ku jira, waxyaalahaas oo dhan ayay waxa weye noqon karaa wax banaanka ka imaanaya. Marka sidaas ayuu ku dhashaa cudurku, waa hidasadayaashii oo khaldamay.
Waayahay, goormee marka Soomaaliya laga dareemo cudurkan inuu si zaaid ugu soo faafay?
Walaal, anu hadda dalka waxaan joogaa 2 sano iyo saa-id baan joogaa. Intii ka horeysay Soomaaliya wax qof isku dayay ama u istaagay ma jiro inuu cudurkan uu wax ka ogaado. Hadda ayay maaragta bilowna annagana inaan cudurkan hadda dabagal ku samayno. Waxaana noo soo baxaysa waxyaalaha ugu horeeyaan ogaanay inuu cudurkan aada iyo aada Soomaaliya ugu soo batay. Marka waxaan abuurnay database oo ama maaragta waxa weeyaan xog aruurin oo aan ku ogaanayno cudurkan sida uu dalka ugu baahsan yahay, noocyada ka jira. Marka waxaan abuurnay organisation arrintaas ka shaqeeya oo la yihahdo Somali Cancer Society oo non profit organization ah. Marka dad mudawiciin ayaa naga caawinaya. Marka sidaas ayaan filaynaa markaan wax badan aan baarno inaan wax badan ogaan doono.
Waaya, qiyaas ahaan marka da-aadka dadka uu ku dhaco, da-da qaangaarada ma ku jiraan, da-da ka yar, da-da kasii weyn, da-aadka caadiga ah, bal yaa u badan marka da ahaan marka la dhaha?
Aada iyo aad waa umahadsan tahay. Maadaama hidasadayaasha inay khaldamaan ay waqti dheer qaadanayso, dadka waayeelka ayaa cudurkan u badan. Laakiin ilmuhu markay yaryar yihiinna weli hidasadayaashoodu waa maarata waxbaa ka khaldan oo maaragta difaaca jirkoodu weli maaragta si heerkii la rabay ma gaarin, majuur ma ahan. Difaaca jirka ayaa la dagaalama cudurkan. Wax allaala wixii difaaca jirka baabi'iya ama daciifiya cudurkan qofka waxay uga dhigayaan halis ama inuu ku dhaco. Sida maaragta waxaan aragnaa dadka AIDS-ka ku dhaco, cudurka AIDS-ka oo difaaca jirka baabi'inaya, kansaradu way ku badan yihiin. Marka ilmaha yaryarka iyo waxa u badan dadka waayeelka ah, labadoodana waxay common ka yihiin difaacooda ayaa daciif ah labadaba.
Waaya, maadaama waalidkaba ay keeni karaan, ma la iska dhaxli karo tii marka la fiiriyo lamaanaho kale, ma la iska qaadi karaa isagan?
Wax badan waxaa nagu soo noqnoqda su-aasha ah: cudurkan ma la kala qaadaa? Mar walba waxa weeyaan saxaafadda waa isku daynaa inaan ka sheegno, dadweynaha la hadalno. Waxay leeyihiin dadkiina weydiinayaan, labada qof guri ku wada nooleed ma kala qaadayaan? Qofka mala wax ma lala cuni karaa? Guri ma lala seexan karaa? Waxaan jeclaan lahaa in fariintan intana daawanaysa inuu gaaro, intay ayaguna gaarsiin karaan inay sii gaarsiiyaan. Cudurkan lama kala qaado, lama kala qaado, cudurkan lama kala qaado. Wuxuu ku egyahay qofka qabo oo keli ah, qof kale uma gudbinayo. Waa waxbaa lala cuni karaa, weelba wax lagula cuni karaa, waa lala seexan karaa, si kasta ayaa loola mucaamiltami karaa lamaanaha. Wax khatar ah oo uu ku hayo cudurkan ma jirto.
Waayahay, guud ahaan marka meelaha miyiga loo fiiriyo kale ama gudaha magaalooyinka, yaa u badan marka cudurkan inuu ku dhaco? Qofka yaa u nugushahay inuu ku dhaco?
Waa wuxuu u nugul yahay dadka maaragtay aan cudurrada bilmatel dumarka ku dhaca, kansarka dumarka ku dhaca. Nooc waxaa jira oo infectionku uu qeyb ka yahay, cervical waxa weeye hadda carcinoma ama kansarka ku dhaca minka. Waa hadda dumarka maaragtay kansarka ugu badan ee u gaarka ee ku dhaca sidaan aragnay. Marka taasna waxaa jirta virus wax la yidhaahdo oo infection ah ayaa maaragtay koosgareeya, sida culummadu ay aaminsan yihiin cilmigan ku xeel dheer. Viruskaas marka infectionka galmada ayaa lagu kala qaadaa. Infectionkaas waa la kala qaadaa. Naagtu hadday niman badan la seexato way qaadi kartaa. Ninku hadduu naago badan uu isku maro, ninka maaragta waxa weye aan gudnayn si sahlan ayuu u gudbin karaa. Qofka nadaafadiisu hadday liidato oo hygienkiisuna fiicnayn, infectionkaas si sahlan ayuu ku qaadi karaa. Marka taas waxaan dhihi karnaa dadka miyiga maaragtay waxa weeye waa si gaara, maadaama aynu nadaafadoodu fiicnayn, si gaara ayay ugu nugnugul yihiin.
Macnaha waaya tore, waan kugu soo laabanayaa qadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhawaaw barnaamijka.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Axmed.
Maxamed, meeshaad joogtid?
Dhakhtarka waxaan weydiinayaa, waxaan joogaa ustaad Suuq Bacaad.
Waaya, soo dhawow.
Dhakhtarka waxaan weydiinayaa cudurka sokorta oo kale. Muxuu ahaa, waxaan rabaa kahortagiisa in laga bayaaniyo.
Barnaamijka waxaan uga hadlaynaa cudurka kansarka, laakiin inkastoo barnaamij caafimaad uu yahay, tore wuxuu ku leeyahay cudurka sokorta ka hortagiisa.
Cudurka sonkorta ka hortagiisa, walaal, waxaa la sameyn karaa inuu qofku culayskiisa dhimo, waa waxa ugu fiican oo la sameyn karo. In maaragta waxyaalaha macmacaanka oo badan oo la cunayo in la yareeyo, in maaragta qofku jimicsi uu sameeyo, exercise uu sameeyo, inuu waxa weye qofku cuntooyinka gaargood uu maaragta iska fiiriyo uu cunahayo. Waxaa maaragtay qeyb weyn ka ah sidoo kale waxaa la dhahaa walwalka ayaa sonkorta waxa weeye qeyb ka ah. Sonkorta Soomaaliya waxaan dareemeynaa inay aad iyo aad ugu soo badatay, waxaana isleenahay waxaa u sabab ah waxyaalo badan oo isbiirsaday oo walwal ka mid yahay, cuntada la cunahayo ay ka mid tahay, dadkii oo aan dhaqdhaqaaqayn ay ka mid tahay.
Waaya waaya tore, umahadsan tahay. Qadka kale ee xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Islam.
Waayahay, soo dhawow barnaamijka.
Dhakhtarkan halkaab.
Waayahay, dhakhtarka wuu ku maqlayaa. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Magacayga Cabdi Cali Maxamuud.
Haye, halkee joogtaa?
Degmada Cabdicasiis.
Waayahay, soo dhawow su-aashaada.
Waxaan qabaa cudurka oo la yidhaahdo cagaarshowga.
Haye.
Marka bogaan aad uu xanuunaa, marka maryaabo oo cuntada dufantaa cuno iyo wax badan oo xanuuni jiray. Hadda dufanta waa joojiyey, waan fiicanahay. Ama hepatitis B da waayay dhaheen. Marka waa normal, dhakhtarka dhakhaatiirta waxay leeyihiin normal waa, wax saas maaha, dhib male, oo dufanta la iska ilaali. Marka maxaan kaleeto sameeyaa, dhakhtarka weydiina.
Tore.
Waxaa i weydeysaa nooca uu qabo waa noocee waay, ma nooca B-da, ma nooca C-da ah? Cagaarshaha nooca uu qaba waa kee weeyaan?
Tore, wuu ka baxaa filaa qadka, laakiin waayahay. Halo.
Ha.
Toorka wuxuu ku leeyahay cudurka cagaarshowga laba nooc waaye, midka aa qabtid.
Ha, B waan ku dhahaa, hepatitis B.
Ha, B-da.
Hepatitis B.
Ha, marka wuxuu u baahan yahay inuu ogaado wixii uu iska ilaalin lahaa cuntada, saasaan u fahmay.
Halo. Wuxuu ku dhahayaa intaasoo isbitaal aan tagay, waan daawiyey, waan daawiyey, welina waa sii dareema xanuunkii ama cudurkii. Marka maxaa hadda kadib sii sameyn karaa?
Marka ma lahan daawo waxa weeyaan tirtiraysa oo dhiigga ka baabi'inaysa. Daawooyin khafiifinaya way jiraan oo qofka la rabo inuu cimrigiisa inta ka hartay uu iska wado, laakiin ilaa iyo hadda lama hayo nooca B-da daawo oo dhiigga ka nadiifinaysa oo ka tirtiraysa. Marka waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo inuu aad iyo aad u daalo, cuntada aad iyo aad dufanka u badan leh, inuu cuntooyinka noocaas iska ilaaliyo baa loo baahan yahay.
Waaya tore, mahadsan tahay. Qadka kale xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, magacaada iyo meeshaad joogtid?
Cabdullahi Cabdi Faarax, waxaa jooga Muqdishoa joogaa.
Haye.
Waxaa weydiin rabaa dhakhtarka kansarka uu ka hadlaayo midkan esophageal carcinomada nooca la yidhaahdo, Ma la xiriiraa dadka qaba GERD ama gastroesophageal reflux disease? Dadka qaba macnaha Muqdisho ma ku badan yihiin ama Soomaaliya ma ku badan yihiin, ayadoon loo eegin macnaha inay smoking qaataan ama cunto kulul aysan cunin?
Okay, doctor fahant. Ku celi mar kale adoo raalli ah, shaashadana wax yar codkaada ka dhaqaaji.
Waa mahadsan yahay dhakhtarka. Waxaa weydiin rabaa gastroesophageal reflux disease dadka qaba ma ku badan yihiin dadkan qaada, maxaa la tolo, kansarka oo cunaha ku dhaca, ayadoon loo fiirinayn macnaha dadka cuntada kulul cunoo kale oo kuwan sheegi kuwa sheegaya dhakhtarka uu dhahaya shaaxa kulul bay cabaan, oo taariikhdooda marka dib loo fiiriyey waxay ka qaadeen cuntada kulul.
Ha, doctor, waa fahantay. Wuxuu leeyahay ma laga qaadaa labada cudur mid kamid? Wuxuu leeyahay dadka Muqdisho jooga ee Soomaaliya jooga ma ku badan yihiin? Waxaa ka hadashay dadka raashinka ka qaada waxyaabaha kuleelka oo kale ama shaax oo kale ama cuntadoo kale.
Wuu ku badan yahay cudurkan cunuhu, haa, wuu ku badan yahay. Waxaanan aragnay weliba dad dhalinyaro ah oo ku dhacayo. Badanaa dadka waxaa lagu yaqaanaa adduunka waayeelka inuu ku dhaco 50 jir iyo wixii ka weyn, laakiin waxaan arkaynaa dhowr iyo 20 jir, 30 jir uu ku dhacayo. Marka dhammaan waxay leeyihiin inay jeclaayeen shaaha kulul inay cabi jireen.
Waayahay, ma keeni kartaa marka RBC da qofka uu yaraato, tusaale difaaca jirka qofka uu yaraado, in cudurkan qofka u sabab noqdo? Ma ku dhici karaa qofka bini'aadamka markaas?
Haa, qofka difaaciisu haddii uu daciif noqdo, wax allaala wixii daciifiya difaaca jirka waxa ay sabab u noqon karaan qofkaas inuu kansar ku dhaco, sababtoo ah waxyaalaha ka hortaga oo jirka ka ilaaliya waxaa ka mid ah difaaca jirka. Marka dadku waayeel markay noqdaan oo da gaaraan, difaaca jirkooda waa daciifaa. Dad ilmuhu markay yaryar yihiinna weli difaacooda weli ma qaan gaarin. Dadka aidiska qaba difaacooda waa baaba'ay.
Marka sabab bay u noqon kartaa difaaca jirka uu yaraado in qofka uu ku dhaco.
Difaaca jirka oo yaraada, wax allaala wixii yareeyaa.
Waayahay doctor, waaya, umahadsan tahay. Khadka kale xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waayahay, magacaada iyo halkaad joogtid?
Magacaygu waa Shukri oo joogto Muqdisho.
Shukri, kusoo dhawa barnaamijka Waan Dhakhtar. Dhakhtarku wuu ku maqlayaa, su-aasha aa qabtid.
Su-aasha aan qabo waxay tahay, walaalo, maxaa la dhahaye, cudurka kansarka maxaa looga hortagi karaa?
Sidiisaba maxaa looga hortagi karaa?
Haa.
Tore.
Aada iyo aada u mahadsan tahay. Waxyaalo badan baa la sheegay oo dhakhaatiirtu isku raacsan yihiin inay cudurkan yareyn karaan halistiisa. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah cuntooyinka keena in inta la ogaado la iska ilaaliyo, in qofku uu jimicsi sameeyo oo ku dadaalo inuu difaaca jirkiisa xoojiyo, inuu qofku walwalka uu iska yareeyo, qofku inuu balwadaha iyo waxyaalaha maaragta la aaminsan yahay inay sababaan kansarka inuu iska ilaaliyo. Waxyaalahaas ayaa ka mid ah iska maaragtay ka hortagga cudurkan. Waxyaalaha qaarkood hadda tallaal baa loo heli karaa. Hadda viruskan ama jermiskan hadda aan sheegayo infectionka keena dumarka maaragtay minka uga dhaca, human papilloma virus la yiraahdo, kaasoo kale tallaal baa loo soo saaray.
Waaya, khadka kale xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Waayahay, magacaada iyo halkaad joogtid, kusoo dhawa barnaamijka.
Magacayga Nasteex Maxamuud waaye.
Waayahay, su-aasha aad qabtid dhakhtarka wuu ku maqlayaa.
Su-aasha aan qabo waxaa waaye madax xanuun.
Beer xanuun.
Madaxa, micnaha madaxa xanuunaya, maxaa keeni kara? Ma kamid tahay?
Madaxa xanuunaya soo maha?
Haa.
Inkastoo barnaamijku uu ku saabsan yahay aan uga hadlayno cudurka kansarka, haddana inkastoo caafimaadkii ay tahay, tore, madax xanuunku dhahaa maxaa keeni kara?
Walaal, madax xanuunku wuu noocyo badan yahay. 12 nooc oo kala duwan oo madax xanuunka lagu yaqaan ayaa jirta. Marka waxa la xiriira ayay tahay loo baahan yahay. Madaxu ma hal dhinac buu kaa xanuunayaa, ma madaxoo dhan baa ku xanuunaya, murqaha miyaa kula xanuunaya, indhaha miyay kula xanuunaan? Marka su-aalo badan bay u baahan tahay. Nooca maaragtay madax xanuunka ku haya ayaa loo baahan yahay in la ogaado. Markaas ayaa lagaa siin karaa waxa keena. Marka madax xanuunku hal arrin keliya ma ahane, waa noocyo fara badan. Marka.
Waayahay tore, aad umahadsan tahay. Waxaan ku jirnaa qeybihii dhexe ee barnaamijka. Hallow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaada iyo meeshaad joogtid?
Magacayga Bakiina Ulcaan, waxaan joogaa degmada Waa Beri.
Waayahay, kusoo dhawa barnaamijka, su-aasha aa qabtid.
Su-aasha aan qabo waxay tahay cudurkan kansarka. Waxaa la sheegaa cudurkan kansarka inuu noocyo badan oo kala leeyahay, mid ku dhaco sambabada, mid ku dhaco sida la sheegay meelaha dhiigga oo loo yaqaano leukemia. Marka midkan dhiigga ku dhaco maxaa ka hortaga oo loo sameyn karaa asiga? Dhakhtarka su-aasha kale aan weydiiyaa rabay.
Waayahay, tor wuxuu leeyahay haye masal.
Walaal, waxaa la aaminsan yahay nooca dhiigga ku dhaca ee hadda aad ka dhawaajisay, waxaa la aaminsan yahay waxaa qeyb ka ah waxaa loo yaqaana radiationka ama shucaaca. Radiationkaas wuxuu ka imaan karaa qalabka isbitaalka la isticmaalaya sida raajadoo kale, qoraxda ayuu ka imaan karaa, macdan waxa weye dhulka ku duugan ayuu ka imaan karaa. Marka radiationkaas ayaa la aaminsan yahay qeyb inuu ka yahay. Marka radiationkaas oo la iska ilaaliyo ayaa waxa weeye ka hortag ahaan loo sameyn karaa. Marka intaas keliyana maahane, waxyaalo kale oo badan ayaa ka hoosgareyn karaa, intaani way ugu muhiimsan tahay.
Waayahay tore, qadka kale xiga. Halo, asalaamu calaykum. Qadka kale xiga. Halo, asalaamu calaykum. Adoo raaliya codkaaga, magacaada kor u qaad codkaaga, magacaada iyo halkaad joogtid.
Waa Xasan Maxamed Salaad, jooga degmada Xamarweyne.
Waaya, kusoo dhawa barnaamijka.
Cudurka kansarka haddana waxaa qof waalidkaa qaba oo ka haya marka meelaha baasinta hadda aanaska meesha la yiraahdo. Marka maxaa hadda caawimaada lasii karaa, daawo noocee?
Waa fahantoona. Hal mar codkaaga adoo raaliya kor u qaad, shaashadda aad barnaamijka ka daawanaysid iska gaabi ama dib ugu fogow, kadib ku celiba.
Ha, waxaan ku dhahay ustaad, waxaan qabaa markii ii sheego hadda cudurka kansarka aan la nool qof waalidkeeda, marka maxaa caawinaya oo macnaha daawo noocee la siin karaa oo
Macnaha qofka hadduu qabaa kansarka, marka maxaa caawin kara oo daawo la siin karaa, soo maha?
Noocee buu qabaa?
Okay, nuuca uu qabo ma lagu sheegaa, ma la socotaa?
Nooca hadda weli dhakhtarka badan hadda lagu qoray, laakiin hadda xubintan oo anas.
Waaya tore, nuuciisa ma sheegayo, wuxuu leeyahay maxaa lagu caawin karaa ama la siin karaa?
Maxaa hadda dhibaato haysta qofka? Ma xanuun buu ku hayaa? Ma liqitaanka ayaa dhib ku ah? Ma tabardaru ku hayaa? Ma hurdo la-aan buu ku riday? Muxuu dhibu ku hayaa loo baahan yahay in la ogaado, markaas ayaa la oran karaa sidaa iyo sidaa ha loo caawiyo.
Waayahay, qadka kale ee xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Waa kuma maqlayaa.
Waayahay, magacaadii, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa gobol Galguduud, magaalada Dhuusareeb, Cali Macalin.
Waayahay, su-aasha aa qabtid.
Su-aashan qabo waxay tahay sokor ayaa cudurka sokorta sanad kahor laga helay. Marka cudurkan kansarka laga hadlayo iyo sokorta wax xiriir oo ka dhexeeya rabin dhakhtarka weydiiyo.
Waayahay, hal mar ku celi adoo raalli ah, shaashadda aa barnaamijka daawanaysidna iska gaabi.
Haye, waayo walaal, waa cudurka anigu sokorta ayaa sanad ka hor laga helay. Marka cudurka sokorta ayaa sanad ka hor laga helay, marka dhakhtarka ayaa rabay inaan weydiiyo inaan jiradaas iyo kansarka laga hadlayo xiriir ka dhexayn kara inuu isha.
Oo tore wuxuu leeyahay sanadka hore waxaa laga helay cudurka sokorta, marka xiriir ka dhexeyn kara sokortaas iyo cudurkan kansarka?
Waxaa la dhihi karaa oo keliya waa sonkortu sida lagu yaqaano waxay daciifisaa difaaca jirka ayay daciifisaa. Qofku marka wuxuu u jilicsan yahay infectionka markuu sonkor qabo. Marka xalaal wixii daciifiya difaaca jirkana qofka waxay u jilcinayaan cudurrada kansarku inay ku dhacaan, laakiin hadda xiriir toos ah oo ka dhexeeya lama sheegin.
Waaya tore, marka waxaa ma keeni karaa balwadda saameyn ceynkee la ay ku sameyn kartaa ama ay ku yeelan kartaa dadka isticmaal oo kale?
Tusaale, dadka sigaarka cabo kale iyo cudurkan xiriir ka dhexeeyo muxuu noqon karaa?
Waxaa la aaminsan yahay sigaarku kansar kasta oo ku dhaca jirka inuu qeyb ka yahay. Waa waxa ugu badan oo jirka banaankiisa waxyaalaha uga imaanaya oo kansarka hoos gareeya waxa loo aqoonsan yahay sigaarka inuu yahay. Shiishaddu way kasii badan tahay, way kasii halisan tahay. Dad badan waxay u haystaan shiishaddu inaysan sigaar ahayn, laakiin nicotiinka waxa dhibaatada ka hoos gareynaya iyo in badan way kaga badan tahay sigaarka.
Waayahay doctor, waayahay, waan kugu soo laabanaa khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada?
Magacayga Xasana Macalin Xuseen.
Waaya, adoo raali, codkaada sare u qaad, magacaada iyo halkaa joogtid.
Magacayga waa Xasane Cabdi Cali. Waxaa jooga waa beri. Dhakhtarka waxaa weydiin lahay dhakhtarka waxaa weydiin lahay caadada markasta iga maqmaqan, caadada inay iga wareersantaha umaleeyaa. Dhakhtar u tegay, kiniinyaal iisoo qoray, markaa qaatay daawooyinkii, caadada way soconaysaa, markay kiniinyaasha dhamaadaana way joogsanaysaa. Marka dhakhtarka waxaa weydiin lahaa talaa inuu iga siiyo.
Waayahay doctor, ma fahamtid? Gabadha waxay ku dhahday dhakhtarka markaan u tago oo kiniyaasha iisoo qoro, kiniyaasha markaan isticmaalo caadadii si toosay u imaaneysaa, then markii ay daawada dhammaatay kadib ayadan way istaagaysaa oo mar kale miyay imaaneyso? Inkastoo barnaamijka uu ku saabsan yahay ee dhibaatada cudurka kansarka, haddana waa caafimaadkii. Bal arrimahaas maxaa keeni kara?
Waa walaal, wax la yidhaahdo hormoono ayaa qofka dumarka jirkiisa uu soo daayaa. Hormoonadaas wax allaala wixii Qasa oo sidoodii ay ahaayeen dabiiciga ka Qasa waxay keeni karaan caadadu inay wareerto. Marka waxaa loo baahan yahay marka hormoonadeeda horta hore in la baaro, investigation lagu sameeyo xaaladaasoo kale amenorrhea la dhahaa ayna maaragta ka imaaneyn. Marka in laftigeeda gabadha su-aalo lasii weydiiyaa loo baahan yahay, imise waqti intee la eg wey intay maqnaanayso.
Okay, khadka way ka baxday. Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Maxaa marka ee ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ku nool yihiin maxaa ugu baaqi lahayd? Sidee looga hortagi karaa? Maxaa keeni karo intaasoo dhan guud ahaan markan taladaada ugu dambeysay?
Dhammaanba dadka Soomaaliyeed na daawanaya waxaan gaarsiin lahaa fariin ah in ay ka qayb qaataan la dagaalanka cudurkan. Programka aan maaganahay inaan u sameyno oo ah cancer control program waxa la yidhaahdo, wixii ay dhaqaalo noqoto, wixii ay noqoto juhdi kale oo lagu saacidi karo, in campaignka noocaas aan rabno inaan qaadno in nala kala qayb qaato oo si maaragtay mudawacnimo ah nala kala qayb qaato ayaan waxaweye dadka gaarsiin lahaa. In waxaan u baahan doonaa xog inaan aruurino. Xogtaas waxa weeye saxaafadda ayaan soo gelinaynaa, meelihii lagala xiriiri lahaa oo la gaarsiin lahaa xogtaas. Qof allaala qofkii wax ka og qof cudurkaas qaba ama maaragtay u dhintay inuu xogtaasna soo gaarsiiyo si aan u ogaano xaqiiqada waxa weye cudurkan ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, markaasna aan ugu sameyno qorshooyin ku aadan dhibaatadaas sida loo xalin lahaa, aan phaseka labaad u galno. Marka xog aruurin weeye phaseka koowaad. Waxaan oran lahaa dadka balwadda hala iska daayo oo sigaarka cabidiisa hala joojiyo, khamriga cabidiisa hala iska daayo, gogol dhaafka iyo waxyaalaha la xiriira maaragtay dhibaatada keeni kara, cuntada dhacday, daawada dhacday, waxyaalahaas maaragtay la cunayo ee aan la ogeyn meelay ka yimaadeen iyo cid soo kontaroosha ayna jirin, in la iska ilaaliyo, in la iska cuno wax allaala wixii la arko, sunta maaragtay badda lagu shubahayo, in arrintaas waxa weye lala dagaalamo. Waxyaalaha cudurkan soo badinaya waxaan aaminsannahay inay ka mid tahay sunta waddanka lagu shubay. Marka arrimahaas oo dhan waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto u wada istaagto ayaan waxa weeye aan ka codsanayaa. Aad baa idinkuna umahadsantihiin waqtiga aadna siiseen bahda telefishinka Universal.
Waaya doctor, aada umahadsan tahay waqtigaada qaaliga barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Daawadayaal badan ayaa barnaamijka taleefonka soo garaacaya, waqtiga oona idlaaday awgees waxay ka faa'iideysan doonaan barnaamijyada dambe ee ka baxaya TV-ga Universal. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Waana Dhakhtar toddobaadkan aan uga hadlaynay dhibaatada cudurkan kansarka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaana marti ku ahaa barnaamijka Dr Xuseen Abshir oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasho isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya oo ku yaala magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray idila socodsiinaya anigoo ah Zikriya Maxamuud, waxaana dhanka farsamada iga saaciiday Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac Maqusle iyo Maxamuud Mukhtaar Koofi. Tani inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.